Iyo karaamo, war way salaamay, war waa ninkii caga cadda ahaa. Waxa weeyaan naadir, waxna waa sheeka, waxna waa xaqiiqo. Qurbatoogta reer Somaliland waxaa leeyahay, dalka waa la shaqayseen oo waa u shaqayseen. Inaadan intaan tigidhku idiga dhammaan iska dhoofa adeero. Tigidhku intaanu idiga goyn Hargeysa dee iyo dalka gudihiisa waa ka shaqayseene, dee shaqo taga adeer, shaqo taga. Dalku wuxuu u baahan yahay niyow, qurbajoog ma baahna, qolqoljoog buu u baahan yahay. Xaaladdeeda, xaaladda warka iyo dalka waxaa ka jira la socotaa. Ina yaroo yurotara iyo wax iska iyo aduu meelaha qurbaa joogay dalkan waxba ka fahmi maayo, xaaladihiisana waxba ka fahmi maayo. Waxa weeyaan waxaan leeyahay, madaxweyne Ciroy, dadka soo dooranayso degal joog, dadka aan dalka dhaafin ha u badnaadaan ee xaaladiisa iyo nidaamkiisa iyo say wax u hagaagayaan la socdaa. Madaxweyne Ciroy, madaxweyne, dadkii ku soo doortay baan ka mid ahay, kuu kaamberigareeyey, kuu qayliyey. Warkayga dhegaysa adaro, aan iga gaadhsiiya dee idinkuna. Gaadhsiinta si kala maaha, waa share iyo like badan markaa siisaan madaxweynuhu wuu iska arkayaa dee. Madaxweynuhu waa dee update, odaygii saxanaan update hayne. Madaxweynahan iminku waa update oo waa kii inantii yarayde tiri madaxweynahan inaan kula kulmaan doonayaa, waa kii la kulmay. Marka waxaan leeyahay iga gaadhsiiya ina Ciroy, ina Ciroy. Madaxweyne, waxaa ku leeyahay qurbajoogtu way shaqaysay oo wixii oo dhiigbaxa ah iyo wixii oo inaad olola ahaa iyo wixii oo hawla way nimanka galay iyagay ahaayeen. Waxaa ku leeyahay laakiin xaaladda dalka lama socdaan. Dalka waxa ka jira, dhibaatada ka jirta, qaabkay wax u hagaagayaan, ninka Hargeysa jooga ama ninka dalka joogunbaa og xaaladdeeda, ninkaasunbaa og. Nin qurbaha ka yimid wallaahi naadir waxba ka ogaa kama oga. Marka waxaa leeyahay abti, abtiyaal oo saaxiibayaal oo ilma abtiyaal, afarta daamood bas kaa doontaa haw, tigidhkuyuu kaa dhammaanin. Anigu tigidh macal wallaahi idii heli kari maayo, jeebkaaga yara nacas ahaa, ma garanaysaa? Xukuumaddii horena dee kumaa jirin, ma garanaysaa? Inaadeer oo dee cidaan tigidh ka bixiyo u heli kari maayo. Baloodhadaydii marxuumka iga dhintayna dee anigoo ololaha ku galay kowdhe, dee xisbiga Waddani iyo Kaahba anigii isku waday oo waxa aan akhriyey dee inaadan kharash bay u baahnaayeen oo anigii ilaa beri tegey, ilaa galbeed tegey, anigaa isku waday gaadhigayga, ma garatay? Markaa imika idii heli kari maayo kolley tigidhaa ku dhooftaan.
Caddeyn badan waxaa la lahaa dee xisbiga Kulmiye ka tirsanaa, haddana wuxuu ka soo dhex muuqday mar keliya xisbiga Wadani ee waddanka imika qabsaday. Ma is leedahay tii aad uga timi xisbiga Kulmiye iyaad halkana kala kulmi doontaa, mar labaad ayaad ka tegi doontaa?
Horta dee aan ku warrama inaadan dagaalkii ugu badnaa 9kii bilood u dambeysay ayuu socday. 9kii bilood ee u dambeeyeyna dee inaadan waxaan joogay Waddani iyo Kaah, isbahaysigaan joogay, waa fahantay? Oo inaadan dee Maxamuud Xaashina uma tegin, ina Cirana uma tegin, anaa isku waday gaadhigayga, waa fahantay? Oo kharashkayga iyo howlahayga iyo kaambeynkayga isku waday, aabna fahantay? Dee abti, markaa inamadan qurba joogtaa waxaan leeyahay kursigaan lagu cidhiidhinayay, annagoo akademiyaa joogno, jaacadda Hargeysa ka baxnay inaadan markaa iska tawakalaa idin leeyahay abti, intaa tigidhku idiga dhammaan, tigidhku intaan idiga goyn iska noqda, waxba naga heli maysaan wallaahi. Madaxweyne Cirana waxaan leeyahay, madaxweyne, aanu ka dhex muuqanno dee markaanu nahay dadkii degal joogga ahaa ee dalkan dee ha u badnaado xukuumaddaadu. Xukuumaddaadu dee laba waad kaga soo dari kartaa, laba qurba jooga, ma garatay? Saddexdaa niyo ma ogolin, laba keliya un baan ogolay niyow. Saddexdan adu xaggeed iga qasbisa, maad nin weyn wariye ahayn? Dadkaan u doodaya adaa ka mid ah. Anigu dee kolley reerkii meesha qabsaday baan waxba isiin maaye eedhe, dadkaan u doodayaad ka mid tahay inaadan.
Waaye, waad og tahay Ceerigaabo xaaladda halkaa, maxaad odhan lahayd maanta?
Niyow Ceerigaabo dee Ceerigaabo
Fariintaa u diri lahayd? Wada degaan deegaankaas.
Ceerigaabo waxaa wax laga weydiinayaa ninkaa Muse Ismaaciil baa wax laga weydiinayaa. Nin galbeed joogana waxba laga weydiin maayo, kala deganna waxba laga weydiin maayo. Go'aankeedu wuxuu yaallaa Ninkaa Muuse Ismaaciil Xaamid Turwa macal qori jaratoo la deganoo niman Muuse Ismaaciil ah ayaan Ilaahay wax ka weydiinay, macal bilaada iska daayo. Qori jarato Muuse Ismaaciil ah ayaan waxba ka laga weydiinay, Xaamid Turwaan baa keliya wax laga weydiinaya. Waayo meesha dee 600 sane u dambeysay waa la wada deganaa, waa fahantay. Go'aankeeduna dee Muse Ismaaciil buu ka go'ay inaadan, waa fahantay. Ninka galbeed jooga iyo inaadan waxba kama bedeli karo, nabadgelyadu ku baaqaana waxba kama bedeli karto, waa fahantay. Ninkaa inaadan Xaamid Turwaa aybaa dee go'aanku yaalla, hadduu buufinayo iyo hadduu magaranaysa. Marka waxay leeyahay inaadan sharaf iyo karaamo, meesha waa la wada deganaa 600 sane u dambeysay. Meeshuna taariikh bay leedoo, taariikhdu iminka qormi mayso. Niman yo garweyne gaalaha iga raacayna markuu lahaa sayidkii, waa waqtigii ay nimanka Daarood ugu awoodda badnaayeen, Ingiriis iyo wax la dagaalamayeen, awoodda lahaayeen, ayuu ka calaacalayo lahaa niman yo garweyne gaalaha iga raacina. Markaa idhahdeen taariikhdu iminka isma qorayso, waa fahantay. Reerkana ma miirsanaa ilaa afar laga diladii 2 bilood imika ayaan dhoway afar halkaa ma lagaga cunay inaadan 2 bilood oo dambe guux bay guuxa yaraysanayaan, se nidaam bay u fadhiyayaan, ma garatay?
Xaaladda degaysaad leedahay.
Haadee markay haddaa markuu soo yar walaa bab kaga siin ma fadhiista. Anaa waxaan naqaanaa adeerna wax nalaga weydiiyaa waryaa babtay magaranaysa kaga dheerayaan. Markaa waxaan leeyahay dadkan nimankan galbeed jooga waa meesha adeer dee waa la isyaqaanaa, taariikhdu iyada qorane, buuqa hala yaraysto, reerkana waxba kama bedeli karaan. Sharaf iyo karaama inaader, waa idin salaamayaa, sharaf iyo karaama inaader alway dhantaniyo.
Ugu dambayne, maxaad ka filaysaa xukuumaddan Ciro ee hadda lagu dhawaaqayo maalinta dhow? Bal maxaad odhan lahayd?
Xukuumadda cusub gar iyo gardarraba waa wadanaadee. Anugu maadaama nimankii saxna ugu qaylo badnaaha eedhe ee heegay 90-ka bay haysteen, Ilaahay horta aakhirana meel la tagnay mar haddii heegana dhaaftay. Waa Cali Xaashi Nuur sharaftii oo qofa ariyaa intaa muuqaalkood ku soo daraysaa adeer, waad ku soo daraysaa baan ku yidhi Cali Xaashi Nuur.
Waan kula fadhiisanayaa.
Soo fadhiisaa Cali Xaashi Nuur.
Waanaan ganacsanahay ninkan isagu waa
Ninkan ma taqaanaa ariya walaal?
Isagu shahaado qaatay.
Waa mulkiilaha sheekh.
Wuxuu qaatay shahaado, wuxuu haystaa shahaado, haystaa inuu hadlo ama waxyaabo.
Inaadan Cali Xaashi Nuur sharaf iyo karaamo.